Markii uu goobtaasi galana wuxuu la kulmay wax la yaab leh. Waxaa goobtaasi yaala qof meyd ah, qofkaasi oo daldalan. Kadibna cagaha ayuu wax ka dayay. Kulanti wacan saaxiibayaal. Subax ka tirsan sanadii 2002-da, waardiyaha iskuulka Al-Shahiid ee dalka Morocco ayaa waxa uu soo baxay inuu baaro dhammaan xarunta uu ka shaqeynayay, islamarkaana uu nadiifiyo, maadaama gelina uu ka shaqeeya nadaafadda, gelina uu ka shaqeeyo waardiyanimada. Waxa uu galay qolkii laabka, waa uuna nadiifiyey. Kadibna wuxuu soo gudbiyey musqulaha, gaar ahaan qaybta dharka lagu bedesho. Markii uu goobtaasi galana wuxuu la kulmay wax la yaab leh. Waxaa goobtaasi yaala qof meyd ah, qofkaasi oo daldalan. Kadibna cagaha ayuu wax ka dayay, dib ayuu soo laabtay. Markuu iridda xira kadib, waxa uuna tegay guriga maamulaha iskuulka, kaasi oo halkaasi ka dhowaa. Markii uu tegay guriga maamulahana wuxuu garaacay albaabkiisa, weliba si waali ah ayuu u garaacay. Maamulihii oo dharka hurdada wato ayaa kasoo baxay gurigiisa. Kadibna maamulihii inta aanu weydiin ka hor, waardiyihii ayaa lasoo booday. Qolka musqusha ee dharka lagu bedesho waxaa yaala qof meyd ah. Maamulihii oo qaada waayay hadalkiisa ayaa soo raacay, kadibna waxay isla imaadeen isla goobkii meydka laga sheegay. Maamulihii ishiisa ayuu ku quustay. Qofka meydkaana way daldaldeen, balse waxay uu sii jeeday dhanka derbiga, waxayna ahayd haweeney. Wuxuu wacay booliiska. Markii uu booliiska wacayna way imaadeen, waxaana meesha imaaday dhammaan saraakiisha booliiska ee ugu waaweynaa gobolka. Markii ay booliiska imaadeen, kiiskii waxay u dhiibeen gaashaanla sare Maxamed Arraawi, kaasi oo ah khabiir ku takhasusay dembi baarista. Dhakhtarkii arrinta loo dhiibay ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan la yaab leh, kaasi oo ah qofkaani in la dilay saacada ka hor. Baaritaan ayaa lagu sameeyey goobtii falka ka dhacay, sawirro dhinacyo badanna waa laga qaaday. Kadibna meydka ayaa goobta laga qaaday. Guddigii qaabishanaa goobta ay ka dhaceen falka ayaa sawirro ka qaaday, islamarkaana halkaasi ka qaaday dhammaan waxyaabihii muujinayay in dembigaasi ay qayb ka noqon karaan. Waxa ayna sheegeen in sidoo kale ay meydka qoortiisa ay ka furi doonaan xarigga, weliba si taxadar leh ay uga furi doonaan. Markii la geeyey meydka xarunta lagu keydiyo meydka ee gobolkaasi, waxaa dhibaato noqotay qoftaan in la ogaado shakhsiyadeeda oo la sheegay cidda ay tahay, magaceeda iyo qoyskeedaba. Balse xabadka meydka ayaa waxaa laga soo bixiyey waraaqad, waraaqadaasi oo ay u qorneed sidan: "Hooyo, waxaan sameeyey wax aan sharaftaada u qalmin, wayna igu adag tahay inaan wejigaaga soo istaago, waxaana go'aansaday inaan ciyaartaasi soo gebagabeeyo, waana isdilay." Waraaqada waxaa ka muuqatay in qoftaani ay rajo beeshay, islamarkaana ay dunida ka quusatay. Gaashaanle Maxamed Arraawi oo ah dembi baaraha faylkani gacanta ku hayay ayaa baaritaan ku sameeyey sababta ay gabadhan isku dishay. Kadibna waraaqadii ayuu meel dhigtay. Si loo ogaado qofkan shakhsiyadeeda, waxaa la sameeyey baaritaan dheeri ah. Faraheedii ayaa la baaray, kadibna waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxayna ogaadeen booliiska qofkan inay tahay gabar lagu magacaabo Caatiqa bintu Ibraahim, taasi oo dhalatay sanadii 1983-dii. Kadibna waxa ay tageen gurigeeda, waxay la kulmeen hooyadeed oo lagu magacaabo Raxma Alwidwaadi, taasi oo la keenay goobtii meydka baaritaanka lagula sameynayay. Markii ay aragtay gabadheeda oo meydana, waa ay suuxday. 2 maalin kadib markii ay soo kacday ayaa waxaa la bilaabay in su'aalo la weydiiyo, waxayna dhahday: "Gabadhan kaligii ayaa soo koriyey, aabaheed iyo anigana mar hore ayaan kala tagnay. Aabaheed kama qayb qaadan tarbiyadeeda." Maalmihii lasoo dhaafay waxay noqotay qof dabeecadeeda isbedeshay. Waxay bilowday maalmihii lasoo dhaafay inay guriga kasoo daahdo. Markii aan weydiiyana, waxay marmarsiimo ka dhigatay inay xaadirayso casharo iskugu diyaarinayso imtixaanka dugsiga sare si ay u gasho jaamacad. Waxa ayna intaasi ku dartay: "Gabadhayda ma ahayn dadka aadka u xirxiran oo xogteeda aan la ogaa karin, sidoo kale mana ahayn gabar geesiyad ah." Halkaasi waxaa ka caddaatay inay hooyo Raxma ka shakisan tahay in gabadheeda ay isdishay, islamarkaana ay u baahan tahay in baaritaan dheeriya la sameeyo. Iskuulka xilligii falkaasi uu ka dhacayay waxaa laga helay goobtaasi lug gaari. Lugtii gaariga ayaa la baaray, kadibna waraaqad ayaa lagu daawacay, kadibna dib ayaa calaamadaha lugta loo soo bixiyey. Meel ayaana arrintaasi la dhigay si baaritaanka loogu kaashado. Kadibna waxaa dib loogu laabtay waraaqada oo waxaa loo bandhigay khubara ku takhasusay waraaqadaha iyo farta. Waraaqada siday u qorneed waxay ku ekeed meel dhexe, balse waxaa lagu daray kelimad dheeri ah. Kelimadaasina markii loo bandhigay khubarada dhanka qoraalka iyo dhigmada, waxay sheegeen in kelimadaasi ay qortay isla qofta qoraahdan hore qortay, balse kelimada dambe gadaal looga daray. Haddii aan dib ugu laabano qoraalka, wuxuu u dhignaa sidan: "Hooyo, waan ka xumahay, waxaan ku xadgudbay sharaftaada, waa inay igu adag tahay inaan hortaada soo istaago, waxaana go'aansaday inaan soo gabagabeeyo ciyaartan. Full stop ama dhibac." Halkaasi ayay ku ekeed, balse mar dambe ayaa lagu daray "waana isdilay", taasi oo keentay shaki xoogan. Dhanka kale, khubarada dambe baarista ayaa ogaadeen in xarigga uu ka jiidan yahay dhanka uu qoorta uga xirnaa. Taasina waxa ay sheegeen in gabadhan in la dilay, kadibna xirigga qoorta looga geliyey, kadibna goobta ay ku xirneed lagu xiray, markii ay dhimatay kadibna qoorta laga xiray. Arrintaasina waxay noqotay daliil kale oo sheegaya in gabadhaani aanay isdilin, islamarkaana la dilay.
Dilay. Markii ay baaritaan ku sameeyeen dhakhaatiirta, waxay ogaadeen in aanay ahayn bikro, islamarkaana ay leedahay uur 2 bilood ah. Taasina waxay keentay in dhakhaatiirta ay dib u raacaan asxaabteeda, islamarkaana ay la kulmaan gabar lagu magacaabo Caaisho, taasi oo saaxiiba gaar ah la ahayd. Gabadhani ayaa sheegtay inay sir badan ay u sheegatay, sirtaasina ay ugu muhiimsaneed in gabadhani ay jaceyl ka dhexeeyey, islamarkaana xiriir hoose ay la lahayd macalinka dhanka falsafada iskuulka ka dhiga, kaasi oo lagu magacaabo Faaruuq Mactuuq. Macalinkaasi ayay gooni u wici jirtay marmarka qaarkood iyadoo aan la joogin xilliga casharada, xitaa casharada dheeriga ah xilligooda iyadoon la joogin. Baaritaanka lagu sameeyey lugta gaariga waxaa la ogaaday in gaariga noocaasi ay wataan laba qofood oo keliya. Mid waa maamulaha iskuulka, midna waa macalinka falsafada ee lagu magacaabo Ustaad Faaruuq Almactuuq. Kadibna waxaa la wacay labadoodiba, macalinkii falsafada Ustaad Faaruuq iyo maamulihii iskuulka ayaa la wacay. Labadoodana waxay dhaheen mid kastoo kamid ah gaarigeena maalmihii lasoo dhaafay goobta ma aanan keenin. Caaisha ayaa dhahday, mar ayaan caloosha ka taabtay, waxaana arkay caloosheeda inay bararan tahay, kadibna waan weydiiyey, waxayna ugu jawaabtay caloosha ayaa maalmahan iga adag. Gaashaanle Maxamed Arraawi ayaa wacay macalinkii falsafada Ustaad Faaruuq Almactuuq, xafiiskiisa ayuuna ugu wacay. Kadibna shaax ayuu u shubay. Shaaxa ujeedada ugu shubaya ma ahayn inuu soo dhaweeyo, balse wuxuu rabay in farihiisa uu bakeeriga ka koobiyeysto, kadibna meesha uu ka taabto oo baaritaan ku sameeyo. Markii uu shaaha cabo kadibna Gaashaanle Maxamed Arraawi wuxuu qaatay farihiisa, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameeyey cunugii ku jira caloosha Catiiqa. Waxaana la ogaaday in 99% ay isleeyihiin hidisidaha cunuga caloosha ku jiro iyo macalinka falsafada ee lagu magacaabo Faaruuq Almactuuq ay isleeyihiin. Waxaana la sheegay in heerka isku dhawaashadooda uu yahay 99%. Kadibna booliiska ayaa qabtay macalinkii falsafada ee lagu magacaabi jiray Faaruuq Almactuuq, kaasi oo la amray inuu geeyo goobtii uu ku bixi jiray casharada dheeriga, islamarkaana ardayda uu lacagaha uga qaada jiray. Markii xaruntii uu geeyana waxaa la baaray dhammaan agabkii ila halkaasi, waxaana laga helay tinta gabadha oo baaritaan dheeri oo lagu sameeyey la ogaaday in tintaasi ay tahay tinta gabadha. Kadibna wuxuu qirtay dhammaan dembiyadiisa. Wuxuu sheegay in gabadhani xiriir hoose ay la samaysay, kadibna uu dhex maray gogoldhaaf, wuxuuna u baqay sharaftiisa markii ay u sheegtay inay uur leedahay, wuxuuna ka baqay in qoyskiisa ay dhibaato kasoo gaarto, sidaas darteedna uu u siiyo sun halis ah, taasi oo islamarkiiba dishay. Markii ay dhimatana uu soo qaaday iskuulka, islamarkaana uu geeyey qolka dharka lagu bedesho, gaar ahaan qaybta musqulaha gabdhaha. Dhambaalka laga helay Catiiqa ma ahaynin dhambaal ay iyada ugu talagashay inay nolosheeda u qorto, balse wuxuu ahaa assignmentii uu macalinkani u qeybiyey ardayda dhammaantooda si ay ugu sameeyaan, islamarkaana ay kusoo bandhigaan xisadiisa dhexdeeda, gaar ahaan chapter looga hadlayay isdilitaanka iyo qofka inay isdildasho. Chapterkaasi inta lagu jiray ayuu wuxuu ku amray qof walba inay qorto dhambaal ay u dirayso hooyadeed, islamarkaana ay hooyadeed cudurdaar uga dalbanayso inta aanay isdilin ka hor. Waraaqadaasi ardayda waxay u malaynayeen in ay tahay waraaqad caadi ah, balse waxay qayb ka ahayd qorshaha dilka Catiiqa, kaasi oo markii dambe uu ku guuleystay, inkastoo laga daba tegay dhammaan silsiladii uu sameeyey. Haddii aad jeceshahay sheekooyin kaloo dheeriya, fadlan subscribe noo saar, like iyo share, comment hanaga iloobin.